Sheegaya gurigayga ka soo dhex bax, ka dhex bax gurigayga. Anaa iwasaya miya? Adaa iwasaaya aniga miya? Are you sure? Anaa ku booliskaan geynaa codkan. Anaa iwasaysaa soo maaha? Anaa iwasaysaa soo maahan? Kuma oran waa ku dilaa aniga. Keen adigu, adoo iwasaa kule baan ku hayaaye. Anaa waa ku dilaale, keen adigu. Booliskaan hadda tegayaa, haddaan kusoo report garaynayaa right now. Anaa ku tusaaya, anaa ku tusaaya. Aabbaha soodumadan wiilkaagaan sawirro ka hayaa soomaad oranin. Anaa ku tusaaya. U cabaa, waa cabaa, waa ku ogaha, waa ku ogahay. Adna waa la cabtaa, adna waa la cabtaa. Maxaa u leedahay ilaa waxaan kaa gadana? Waryaa, waxaan kuu sheegaa, wiilkaygu khamre inuu cabo anaa og. Adiguna waad cabtaa, waa qarsanaysaa, laakiin hooyadaa ma oga. Adigu soo laguma xushmeeyo. Anaa ku tusaaya, haddaan reerkiina u diraya, haddaan adeeradaa u diraya. Aniga ma lacag baan isii ku yirsa adiga laa 500 baan kuu keenayaayoon hooyaday ka soo baryaya. Adigaa wiilkayga hadda boorsadayda adaa haya, adigaa haya. Haddana adigaa asagoo jooga Bambaasa adaa hadda wacay oo raadiyey oo lambarkaagu haystaa isoo wac yiri. Adaa ku yiri waxaan kaa gadanayaa YouTube-ka. Adaa wax walba qasaya, laakiin we will see. Aniga we will see yaan ku soo, aniga ima wasaysid. Anigu codkaanaan geynayaa booliskee. We will see yaan ku iri, haddaan u geynayaa. Okay.
Soo dhawaada Soomaaliya, habeenii maalinka idintaba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Nin maamadii Maama Malyuun dhib ayaa haysta. Wiilkii ay dhashay oo haddana wiil kaloo waalan wata ayaa u yimiday. Hadda gacanka hadal ayay ku wadaan iyo dagaal, iyadoo gobolkii Maraykanka uga guurtay oo meel yaroo cidlo inay iska degta ay u guurtay ayay ka daba tegeen. Wiil kale oo cabtooy ayuu soo kaxaystay, labadoodiiba way wada dagaalamayaan ilaa wiilkii kale hooyadeed ayaa usoo raacday. Bal haddaba waa tan Maama Malyuun oo xoga badan soo gudbinaysa. Maamada marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay wiilkeeda ka qabto. Bal saaxiibayaal, wiilkeygii ayaa hadda wiil kale ayaa uu soo watay. Waa kan oo way ka nasan laadahay, har iyo habeenba uu daba socdaa. YouTube ayaanu furayaa buu leeyahay. Intuu markii hore kuli waan caawinayaa ayaa haddana howl kale uu ku
Who is this? Who is this? Meeshuu ka qoslaya soo ma aragtaan? Waa meeshii buulka, meeshuu ka soo hadlayo waa buulkii. Ha, waa kana. Ha, waa dadkaas cawaanka ah oo wiilkii yarka ahaa haysta, baasaboorkana way ka qaadanayaan. Marka haddaad Isaaq tahay oo nin tahay oo wax qabanaysid oo cuqdada aad ka soo buuxisay asagoona gurigiina aad geysanaysid oo baraha bulshada inta kuu soo fadhiisto Daarood cay iyo Majeerteen cay aad dhehaysid, kaalayoo maanta addoontan iyo kuwaan cawaantaayoo waddankan degan kaalayoo ka caawi. Intaasoo caawin uga baahan yahay. Aniga albaabkaasaa ii xiran, qof ii soo geli karaana ma jiro. Laakiin cunugaa yarkaayo daawadu qaarna daawadu maskaxda ka hadlaysay, qaarna daroogadu ka soo hadlaysay ee halkaa jooga, haddaad Isaaq tahay soo qabso. Anigu ma aaminsanin qof kale. Haddaad nin tahayna soo qabso.
Isaaq haddaad tahay oo nin tahay, yes, soo
Ama aad naag tahay oo nin ama wiil uu kuu joogo Makiina Roor uu kuu hiilinayo oo aad dad leedahay, soo qabso. Haye, soo dhawow. Waa kana. Ha, waa kaasa. Meesha ciyaar bay u qabaan. Geeri baa taalla meeshaan, geeri, geeri baa taalla. Ha.
Berritooda waxay rabaa inay kula ooyaan oo kusoo munaafaqeeyaan.
Aniga ma rabo berri in layla ooyo. Anigu I don't need in layla ooyo berri. In layla ooyana ma doonayo, oohinna ma doonayo. Anigu oohintayda horaan usoo dhammaysta, oohintayda horaan usoo dhammaystay.
Xaggay geeyaan soo qoraya. Isaaq soo wiilka may dhalin oo dhiiggiisa maaha, ma sheeganayaan. Waay, xaggay geysanayaan? Maxay tahay? You have to inankiina inaad garaysaan oo timaadaan.
Siilka hooyada ha
Haddaad caawimo doonaysaana waan idinla caawinaynaa. Yes, haddaad doonaysaan in idinla caawiyo, dad idinla qabano, yes. Laakiin waxaan rabnaa dad soo yimaada oo meesha yimaada oo wiilkii qabta oo daxaalka dejiya, maadaama xaaladdu emergency tahay. Isagu isma bixin karo, waxba ma haysto, xaaladiisa caafimaad ma fadhido. Weydinka og siduu yahay, waad aragteen. Cid aan danaynayna wuu dhexda ugu jiraa. So isaga khatarta ugu weyn iminka ku jira. MMS gurigeedii bay joogtaa, laakiin khatarta ugu weyn inankaa ku jira.
So waa inaan caawino. So wixii qabiilka
Meesha aan dacweynayana waa wiilkaas inuu waalan yahay oo mental yahay way ogyihiin. Buulkaas weeye, buulkaas meesha ku dhegan oo alkolada iyo buulkaasaan dacweynaya. Sababta waxa weeye qofku markuu xanuunsan youtuber inaan noqdo habraro YouTube annagaa khadiyaan ka taagane, wiil yaroo dhalinyaraa baa tahay, maa wax iska barati? Maxaa YouTube saacadan ku falaysaa? Maya habareerey, $500 lacaga baan wiilkaaga maxaa kugu kalifayaan ku inaad tiraahda $500 baan ku siinaya? Xagee baad ka keenaysaa 500 aad wiilkan yarkaa ku leedahay? Asba kama weyna, waa isla egyihiin wiilkan yarkaa, waxba inaan oranay. Isaga iyo wiilkaygu waa isku da'aad, hadday wax waa isku da'aad, hadday wax waa un agekiisa sida iiga muuqatay. Marka kaygaa yar ma kaygaa weyn ma kala garan karo, waa un dhalinyaradan wadanka say wallaahiga ah. Waxaan ku yidhi, habar yar, inaad tiraahdid lacag baan bixinaya ee kanaan yeelaya, maxaa kuu kalifay? Xagee hooyadaayo maskiinaa ku haysatee? Ma hooyadaabaa soo xaday? Maya, ma soo xadaayo, ayadaa lacag isiinaysa, ayadaa saan iyo adigu. Wiilka yaraa markaan dhegeystaan waxaan ku iri, waayahay, bisha 31-geeda baan lacag ku keenaa $500, hooyaday baan hadda soo wadin. Markaas waxaan ku iri, habar yar, hadda waad fiican tahay, hooyadaa message baan kuu faraya, waxaa ku tiraahdaa, hooyo naag ii guuri ku dheh, guurso habar, wiil fiican baa tahay, waa ku degaysaa, waa caafimaad qabtaa, maasha Allah, guurso naag, hooyadaa naag ii guuri dheh. Haye habar, waa u tagaa hooyaday, naag ii guuri baan leeyahay. Haye, lacagtana insha Allah waad ii keeni doontaa, anigana video waa kula duubi doonaaye, galabkii markay tahay qoraxdu qabowdo ii imow. Adigu waa iga tegi. Haye buu yiri. Galabkiibuu isoo waca. Waxaan ku yidhi, habar yar, markaad lacagta soo heshid ii imow. Habeenkiiba wiilkaygii la orda, markaasuu wuxuu geeyey meel buulka laga ciyaaro, meeshii baa khamre looga dharjiyey. Wiilkaas anigu horta ma habaari karo, waa madi gabar maskiinahoo anigoo kale ah baa dhashay. Waa kaasa mar allaaliya markaan live-ka galo, giftiga waxaa la oranayaa giftigaa lagaa xiraaya. Okay, waa laga xirayaa giftiga, waxa ku dhacay ma garanayo. Anyway, waxaan idiin sheegaa, waxaan iri, waayahay, waxaa samaysaa orodoo hooyadaa caawi. Aniga habrirow waxba iima tiri kartide, orod hooyadaa caawi oo hooyadaa ka xishood. Anyway, waxaan idiin sheegaa gabdhow, horta gabar kastoo Soomaaliyeed waa dhibanaha. Ilmaheennana walaalayaalow anigu ma ceshan karno, Ilaah inuu noo celiyo mooyaane. Mahee ma ceshan karno in Ilaahay noo celiyo maahane. Wiilkii waxaan ku yidhi maanta, habrarow, wiilkayga adigaa meeshaas geeya, wiil yar baadna tahay, waktiga iyo xanuunka yarkaayo haya ha uga faa'iidaysanine. Habaryarow, aan kala xishoone, wiilka iidaa, gurigayga iidaa habaryarow. Waxaan sheekada ku timid wiilkii yaraa markaan Bambaaso geeyey, xala gabar baa Bambaaso dartii oga timid oo keentay halkan. Wiilkii markaan Bambaaso geeyey inuu waxaa dhacday inaan markaan maanta u yiri waa soo noqona, waa soo yeela, because halkaana balaayo u fadhidaa, waa imaana, waa kanayna, meeshaan imaana. Wuxuu kusoo gabagabeeyey, habarrow muudka galdeeqoy, wuxuu hadalka kusoo gabagabeeyey, war annakaa balaayo aragnay. Wuxuu hadalkii kusoo gabagabeeyey, waryaha YouTube-kaaga iga gado, lacagaan ku siinayaa. Haa, lacagaa laysiinaa, makiina lacag baa iga taalla, saana iga yaalla baalkii baan. Adigu maantaan kan la hadlay, codkiisi baan caawa TikToka waxaan ugu diray, WhatsAppka ugu dira. Marka waxa weeye, horta Soomaalidu ma xishooto, reerkoodana wiilal halkaan meel haysta haya baan waxaan ku yidhi, wiilkan ma ninka dukaanka aad gadaan iska leh miyaa dhalay? Markaasay waxay igu dhaheen, maya, ma dhalinin. Markaan wiilka u tilmaamay, way garteen hooyadiis iyo asagaba ma ay dhalin. Waxaan ku yidhi, waa wiil yaroo cirka horta laga soo tuuray, anigu waa aad buu ii dhibaataynayaa. Wax yar kabacdi buu isoo wacay, waaba kan cayda iga buuxinayo oo leh naa gadaal baan kaa waxaynaya. Marka hooyadii ha maqasho, hooyadii waxay degan tahay state guryo la dhaho ku yaala Makina Road oo wiil Siciid la dhaha leeyahay. Wiilka guryahaas waa isnaqaanaa, wiil wanaagsan baa guryahaas iska leh, Allaha caafiyo, usoo duceeyo. Gabadhaasna hadda cunugaas koley waa un cunug inta lagu furay ay ku dhibaataysan tahay iyaduba. Marka anigu dhibkeeda dhib ugu dari maayo.
Anigu dhibka gabadhaas haysta koley waa baa laga yaabaa inay tahay. Inta badan dumarada inecib caruurtooda caydaanoo kalaa ka timaada. Hooyooyinka ijecelna ilmahooda no matter what waa isjecel yihiin. Marka wiilkeedana Allaha u hanuuniyo, anigana sharkiisa Allaha naga qabto, annagana sharkayaga Allaha ka qabto. Laakiin wiil yaroo akhlaaq xun oo idab daran oo dhaqan xun weeye. Ma oran karo hooyadiisu ka keenay, ma oran karo saanuu yeelay, ma oran karo, been ma ka sheegi karo. Gabadhaas aqoon uma lihi. Hadday ijeceshahay iyo hadday inecib tahayna anigu ijeclow ma dhihi karo. Laakiin hadalka wiilkeeda, kole wiilkeeda codkeeda way garanaysaa. Maamulyuun wiilka inta usoo bareeray yiri, "Aabihiisaan raadinayaa hadda reer Tennessee, Nashville baan aabihiis ka raadinayaa, waan u dirsanayaa." Reerku waa ashraaf siday sheegtaan. Marka wiilkaa yarkaayo aniga isaa igu xadgudbaaya, berrina ma gabar yarba wiilkaas ka xishoonaya? Wiilka ana hooyo iga xishoon weeyey, ma gabar dhalinyaraa mise gabar yar buu ka xishoonaya? Codkiisaana waa gudbinaya, booliskana waa u gudbinaya. So waxa weeyaan, ilmaha akhlaaqda xun waa in laguma eedayn karo hooyo. Hadda maanta hadday wiilkaygu ku caayo, raalli anigu kama ihi. Haddaa runta idin sheegaya, hadduu wiilkaygu maanta idi caayo, anigu kuma ogaan jirin, laakiin wiilkan hadda waa iga xanuunsan yahay. Hadduu idi caayo, anigu raalli ugama ihi. Gabadhaasna waa laga yaabaa waa ay daashi, luuq baa la igeeyey wii kol wiil kale gadaal baan kaa isticmaalayaa. Maybe asagaba in gadaal laga soo isticmaalay, yaa og? You never know. Naa wiilkaaga waxanaya oo khamre cabaaya, yes, wuu cabaa, because adba waa cabtaa, meeshan adaa geeyey. Kow, naa wiilkaagu sigaar buu cabaa, yes, waa ku ogahay sigaar inuu cabo, waa waxaan ku haysto iska daa leeyahay. Naa wiilkaagu muxuu yiri? Khamrena waa cabaa, sigaarna waa cabaa. Muxuu kaloo sheega? Saddex waxyaalood buu sheega. Haa, poolkana meeshiisa wuu tagaa buu yiri. Haa, wuu tagaa baan ku iri, because poolka waxa geeyey waa meeshaas, adigoo miiran baa geeyaan ku iri meeshaas. Anyway, waad aragtaan Soomaaliyey sida wiilkaas yarkaa iyo TikTok kasoo daawada cayda. Qaar baa u qaba inuu wiilkayga yahay. Wiilkaygu may oranin, ma ahan wiilkayga, waa kan wiilkayga asaguba caayayo. Wiilkan waa asharaaf, halkan bay degan yihiin, Maraykan bay kasoo guureen. Hooyooyinkan inta la furay, ilmaha lagu furay, halkaa wiil bay awlaad ka dhashay, samaada garan, oo la wada dhiban. Waxaa dhalay gabar la yiri halkaanay degan tahay guryahan isti. Anuma kala aqaan magaaladan. Afartii is ii timid oo isoo doonatay baan dhibaatadooda maara ula ahaa. Kuwo kale saacadan inaan bartana diyaaruma ihi. Marka asagana Allah soo hanuuniyo, anigana sharkiisa Allah iga qabto, anigiiyo wiilkaygaba sharkiisa Allah iga qabto. Anigu wiilkaasaan geed dheer iyo geed gaaban waxaan u saarnahay inaan dhaqan xumada taala magaalooyinkan yaryarka ama malayn kartaan. Wadankan waa lagu raaxaysan karaa, waa lagu noolaan karaa, laakiin waa inaad laba taha, inaad keligaa tahayoo qof weyn oo is ilaalinaya aad tahay. Ilmo yaa ilmo ku raba oo ku dhagaysanaya oo ku yeelaya. Waxaan ilmo ma ahan, waa rago, waa niman waaweyn. Nin weyn oo kaa xishoonaya oo meel xun ka cararaya oo sumcadaada ilaalinaya. Magaaladaa yarta ah oo aan deganahay oon hooyadiis ahay, meel xun markuu aado waldhaha, wallaahi oo bilaahi tallaahi, maanta markaa ay caawiseen, I don't know waxay ku dhacay wiilkan waayadan dambe oo dhan. Aniga lugaha layga hayay, lugaha i barara. Hadda lugaha iga aragtaan waa naxaysaan intay la egyihiin. Lugaha i barara, aniga dhan waa daalna. Maanta ducadaad ii ducaynayseen baa Ilaahay wuxuu iga qaaday culays fara badan baa Ilaahay iga qaada. Waan stress gareeyey. Magaaladaa yarta ah walaal iima joogo, ina adeer iima joogo, qof iga naxaaya iima joogo, qof ila celinaya iima joogo, qof uu ka anigana hooyaanaha hooyo lagu dirayo. Hooyadaa waa xun tahay, hooyadaa waa isqaawisay, hooyadaa waa saan, hooyadaa ma xishooto. Waxbaa inta lagu daldalay baaba wiilka yarkaaba kii aan dhalayba ma ahanba, waa wiil kale oo geesale, waa wiil kale oo geesale weeye oo halkan cadow u fadhiyo. Marka anigu keligay ma ceshan karo wadankiisii aan anagu Ameerikaba ayagaa naga soo kaca.
Meeshaa yartaa waxaan u degay albaabkaygaas inaan xirto, waardiyahaygaas qabsado, gabar ii shaqayso, meelahaygaas fideogaas yarkaa iska soo dhigdhigto, iska qoqoslo, maalin madaxayga karsado iyo mijimahayga aan ii dhaho gabadha ii kari, maalin aan hilib iska karsado, maalin aan canjeeradayda iska dubto, maalin aan jabaati iska, maalin walba inaan wax yar iska wabaan, cagaarkayga iska cuno, aan halkaas ka dhigto exercise aan ku noolaadaan rabaa. Halkaas marna ku exercise gareeyo, marna aan ku noolaadaan rabaa. Marka qofkii i caawiya oo wiilkaas ila caawiya, Ilaahay hayda caawiyo. Gabdho iyo wiilalba waxbay iisoo direen. Xataa Dahabshiil message baa iiga imaaday. Qofka lacagta iisoo diray isagaa garanaya. Gabar Denmark inay joogto aan jeclahay lacag ba i tiri, way iisoo direen lacagtii, xawaalad ba ii geysay, laakiin waxay iigu soo direen telefoonkayga iigu soo shubeen. Intaad maanta ogeydeen, gabar iyadoo iyo wiil soo wacay, iyaduna uu igu yiri gabadhan baad kuusoo diraysa lacag. Gabadhaasna lacag 200 iisoo dirtay. Horta hore quraanjo aruurtay mulac waa jiidaa. Wax idinka markay gurigiina kasoo baxayaan sadaqa idii ah ama wax yar ii ah baa aniga wax weyn ii taraya oo wax weyn ii.